Daawadayaal, ugu dambeyn waxaa lagu kala baxay Raskamboni. Haddaad maqlayseen maalmahan xiisad baa ka dhexaysa Muqdisho iyo Kismaayo, caawa soo idlaatay dagaalkii saaka bilowday ee galabta la isku noqday. Ugu dambeyn ciidankii dowladda waxay isku dhiibeen intii soo hadhay ciidanka dowladda Kenya oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale qaar kalena waxaa hadda gacanta ku hayo ciidanka maamulka Jubbaland. Ee dhaawacyo badan baa jiro, dhimasho tira ma leh. Marka ciidanka Jubbaland hadda habeenada caawa waxay ku sugan yihiin magaalada Raskamboni oo si toos ah ay ula wareegeen. Haddaba ciidankaasi isku dhiibay dhanka Kenya intoodii badbaaday ee waxaa la sheegayaa in loo soo qaadi doono Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer, isla markaasna dowladda Soomaaliya lagu wareejin doono. Caawa iyagoo hubkii laga ururiyey oo ma taqaannaa marya calas ah ayay ma taqaannaa yay joogaan goobta ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya ee Raskamboni. Haddaba barnaamijka baa insha Allah falanqeyn doona, iyadoo la socotaa maalmahan xiisadaasi taagneyd inay caawa soo gabagabowday. Hal mar oo keliya ayuu dagaal dhacay. Caawa ciidanka Harmacad, ciidanka Gorgor, ciidankii lagu faanayay xagee buu qabtay? Bal isweydiiya. Maanta dadka waxay lahaayeen wax ka jira mar waxaad sheegaysaan. Caawa waad haysaan xaqiiqada jirtay inay ahayd middan iyada hadda aad arkaysaan. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade oo arrintan si weyn ula socday oo ilaa iyo maanta muxuu ahaa xog ogaal u ahaa arrintan iyada ah. Doctor Shade, soo dhawow. Kolley waa arkaysay maanta dagaalkii saaka bilowday. Ugu dambeyn wuxuu ku soo gabagaboobay in ciidanka dowladda Jubbaland inay gebi ahaanba ila wareegeen saldhigyadii ciidanka dowladda maalmaha lagu soo ururinayay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow, waan dhowahay. Gebi ahaanba dagaalkii maanta ka dhacay Raskamboni iyo deegaanada ee ku hareereysan waa lagu kala baxay. Gebi ahaanna guushii waxay raacday maamulka Jubbaland oo waayadii ugu dambeysayba diyaargarow ciidan oo aad u ballaadhan waday, fariimana u dirayay dowladda Soomaaliya in ay gebi ahaanba ay ciidamadeeda halkaas ka celisay, haddii kale wixii ka dhasha in iyadu ay dusha ay saaranayso. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba hanjabaadihii iyo fariimihii laisu dirayay iyo gebi ahaanba natiijadii inay de sidii la saadaalinayay inay dhacday baad moodaa. Dagaal xoogan oo aroornimadii hore saaka ka soo bilowday deegaanka Manarani la dhaho, oo halkii ay maaragtay ay isku haleeleen labada ciidan, khasaaraha ugu badan uu ka dhashay waay. Sababtoo dagaalku markuu bilowdo, raggu inta ay diin yihiin ee qoriga u koongaraysan yahay ee muddo dheer bay dagaalamayaan, ilaa uu ninku arko saaxiibkii oo dhintay ama uu argagax ku dhaco ama uu isagu maaragtay meesha uu arko inuu wax kale jawi isbedelay unbuu fadhiga ka kacaa. Laakiin inta hore o dhan weli ninku wuu dagaalami kara, difaac uu ku jiri karaa. Deegaanka Manarani la dhaho ciidanka dowladda Soomaaliya waa meesha ay sida weyn ugu jabeen waayo, ee gebi ahaanba lagu burburiyey difaacyadii ugu horreeyey ee lagu burburiyey. Waxaad ogeyd dagaalku Manarani keliya mayna dee ilaa Odow iyo Maskarka iyo deegaanada la dhaho Kurtumaaley dhammaan dagaaladaasi waxay afarta jihe dagaalku bilowda bay ahayd. Dagaalkana dagaal wuxuu ahaa aad moodaysa Jubbaland inay si weyn ay u soo aabushay uguna talagashay inuuna maalin ka badan inuu qaadan.
Ma laakiin dee Waqti bay siiyeen oo 15 maalin bay siiyeen inay ciidankaas ay kaga baxaan deegaankaasi, laakiin way ka dhaga adeegeen. Haddana saaka dagaal xaqdarro ah ayay soo qaadeen, dagaalka saaka weerarka dowladda soo qaaday.
Dagaalkan wuxuu ku bilowday dowladda Soomaaliya xalay habeen barkii ayaa laba diyaarado helicopter ciidan keenay oo ciidankan maanta kamidka ahaa oo dagaalka keenay. Markay ciidanka Jubbaland markay arkeen ciidanka degaya iyo meesha waxay ku rideen laba qori waaweyn bay ku rideen. Ciidanka dowladda marka waxaa lagu amray inay soo afjaraan ciidanka Jubbaland oo waa berigiis ay ku waaberiistaan ciidanka dowladda, saas amar lagu siiyeyba. Ciidanka dowladduna tira ahaan way badnaayeen oo sidii la moodayay maahan, ciidan aad u tira badan bay ahaayeen. Sida lagu sheegay ciidanka meesha joogay ilaa ciidan waxaa jira airportka sii joogay inta maanta dhan uu dagaalku socday loogu talagalay hadduu ciidankaas soo jabo inuu dhabar jebin sameeyo ama uu difaaco ciidan sii diino ama askarta oo la cayrsanay intay dhexda ha kuwa furinta kala furay waaye.
Aad u weyn. Waa kuwii galabta furay furinta kale.
Marka ciidanka dowladda ayaa weerarka qaaday oo halkaasay ku garaaceen, hoobiyaal bay ku garaaceen iyo hub culus aroortii hore, ayadoo xataa daroon isqarxisay sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Jubbaland. Diyaarad daroonisa ayaa aroortii hore meesha loo diray. Diyaaradda marka waxay isku qarxisay meel ay tigni ka taalay ugu yaraan laba gaari ay la soo gaadhay oo halkaasi adigu ku kharibatay oo ku halowday. Kadibna dagaalku waa kii sii fiday ee dee maanta dhan deegaanada Raskamboni ku hareeraysan oo dhan dhul lagu sheegay qiyaastii 90 kilomitr ayuu dagaalku ka socday soo isku weer ah. Dagaalku maan dagaal fayow, waxaa meeshaas ku dagaalamayay askar labada dhinac marka la isku daro la dhihi karo tobaniyo kun bay iyo madaxa gelinayeen oo hubka noocyadiisa kala duwan wata ayaa halkaas isku hardiyey. Si kastoo aataba ee dagaalkii cuslaa ee khadhaadhaa ee warbaahinta Soomaalida iyo caalamku sida weyn isha ay uga hayeen ee xataa dowladaha dariska ay ka hadleen iyo maaragtay nimanka la dhaho beesha lixaad ee ku sugan magaalada Muqdisho, hadda safaaradda Maraykanka kale way ka hadashay arrintan. Waxay sheegtay in la iskula xisaabtami doono. Gebi ahaana dowladda Xasan Sheekh bay si xun u canaanatay oo ay dhaheen intaasoo jeer baan uga dignay Inay ciidamadaas halkaas kusii sugnaadaan oo ciidamadaas khatar weyn ay wajahayaan. Axmedweyne uu yahay nin aad u hubaysan oo aad aan loogu degdegi karin. Intaasoo jeeray ay dhaheen Axmedweyne waan la xidhnay, ayagana waan la xidhnay. Wuxuuna u sheegay in ciidamadaas meesha laga baxay haddaan la rabin meeshaas inuu khasaare ka dhasho. Marka si kastoo ay ahaataba, Bidhaanow, dagaalka waa soo gabagaboobay.
Dagaalka waa soo gabagaboobay, laakiin ciidankii meesha lagu soo ururiyay cashir baa loo dhigay, cashir lama ilaabaana. Marka dowladda Soomaaliya hadda kadib maamul ay ku degdegaysa inuusan jiri doonin soomeka maadaama meeshan ay ahayd taariikhi ah in hadday dowladda ku guuleysato in maamul kasta uu waddada u mari doono, haddii laga guul daraystana dowladda Xasan inuu dastuurka hadda u wato inuu laqi doono.
Ha, arrintan arrin taariikh Ma horta arrintan waa arrin taariikhi ah, waana arrin maaragtay cashiro waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud ka baran doono waaye. Waana arrin quus goynaysa ee rabitaankiisii iyo barnaamijkiisii aan loo joojin maayo. Nin walba anaa ka xoog badan.
Aada weyn.
Ciidamaan haystaa, diyaaradaan haystaa, miisaaniyad dhaqaalaan haystaa, dowlad madax bannaan baana cidna loo joojin maayo. Meel kastaan tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dib u eegis buu ku samaynayaa.
Aada weyn.
Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba badan baa waa loo jabay. Xasan waa nin jabay waaye. Maamulo badan oo Soomaaliya oo islahaa bal Jubbaland aad ku fiirisaan qudhood hadda indhahay kor taagi doonaan. Sharciga hadda dib loogu laaban doonaa. Xasan hadda miskiin buu noqon doonaa. Xasan wuxuu noqon doonaa
Lafta garanay Qorqor baa hadda la soo bixi doonaa.
Raggaas hadda dhegta, raggaasi waa hadda xiniyada banaanka ay soo dhiganayaan.
Aada weyn.
Axmed Madow baa wadda furay, wadda cas buu furay. Hadda maamulka Jubbaland waxaa maalinka Puntland dhaho oo u hambalyeynaya arkii ciidanka Jubbaland oo dhahaya waa geesiyaal taarikh lama ilaawana dhigaan.
Aada weyn.
Xataa waxay badbaadiyeen bay kuleeyihin dastuurka Soomaaliya, badbaadiyeen bay kuleeyihin In Jubbaland la qabsado waxay ka dhiganayd baa kuleeyihin dastuurka Soomaaliya la jabiyey.
Xaqiiqatan.
Maalin kastana maamul baa saa loogu duuli lahaa oo ayadana saas oo kale loo baabi'in lahaa. Marka Xasan wuxuu ku laabanayaa meeshii laga yimid oo ahayd dowlad wada ogolaha, maaragtay oo loo wada dhan yahay oo maaragtay meel aan sharci loo wada dhan yahay oo maamulada iyo dad beesha caalamka iyo dhammaan iyo dalkan meeshii uu ka yimid ee ahayd ismaqal iyo isdhegeysi yaa loo laaban doonaa. Xasanna waa jabay, maamulkiisuna waa jabay, dib dambana uma dhacayso. Barnaamijkan waa lagu kala adkaaday. Xasanna hadda wuxuu ka shaqayn doonaa oo keliya Xasan hadda sidii Axmed Madoobe loola hadalsiin lahaa. Axmedna ilaa ma halka sane ee soo socda ee Xasan xilkiisa ka hadhay inuu la hadli doono.
Haddii ninkii
Maalinka doorashadu ay timaadana Axmed wuxuu kaga qayb geli doonaa Zoomka.
Aada weyn.
Maalinka baarlamaanka federaalka la doorto ee Jubbaland laga diro, habeenka ay doorashadu dhacayso Muqdisho ku dheelman doonaa asagoo ciidan ilaalo u gaara wata.
Wata.
Habeenka teendhada Afyooni geli doonaa, halkaasuu cod kaga qayb geli doonaa. Xasan oon madaxweyneynoo tegay ayaa meeshaasi kasoo bixi doonaa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaas waxaa kusoo gabagaboobay wixii la oran jiray Raas Kamboni iyo xiisad baa ka jirtay iyo ciidan baa la keenayaa, waa soo gabagaboobay. Diyaarad dambe oo meesha tegi doonana ma jiri doonaan. Sidoo kale dastuurkii Xasan shaatiga la ekaa uu tolanayena waa soo dhammaaday. Halkan waxaa loo dhaqaaqayaa hadda in la wada heshiiyo oo wax isla og yahay meel la dhigto. Doctor Sheikh, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa ciidamada ee Kenya isu dhiibay xaalad ay ku sugan yihiin. Ciidanka horta ee Kenya isu dhiibay waa ciidan aad u tiro badan. Waxaa la socda janankii guud ee ciidanka Gorgor, ninkii Ciraaqi la dhahayay oo welibana dhaawacaa la yidhi, isaga qudhiis xabad baa gacanta kaga taalaa la yidhi. Dhaawac yar baa soo gaadhay baa loon badnayn oo intuu damcay inuu ciidanka duurka geliyo uu la jamhadeeyo, yaaba nimankii argagixisadaababa yo waxaa la arkay baa u muuqdaba. Wuxuu yidhahan meesha argagixisada ay nalayn lahayd kuwa Jubbaland aan isu dhiibno.
Kuwan kale ku noqo.
Marka wuxuu yidhi asagii koox la socotay, anu ciidanka Kenya isu dhiibaya, idinku Jubbaland aada. Marka way isqaybeen, waxay qaybna Jubbaland bay aadeen, qaybna Kenya aadeen. Marka ciidanka Kenya isku dhiibay waa ciidan maaragtay hadda gacan amaanan ku jira aad moodid. Ciidamada Kenyan hubka dhigis ku sameeyey. Wali ciidamada Kenya markay hubka dhigis ku sameynayeen qorshe weyn bay u sameeyeen. Gaadiid qafilan oo askari ay ku jirto oo qoryo waaweyn saariyiin baa yaa meel loo saaray. Waxaa la yidhi nin walbo banaanka meel banaan ayagoo maray daleed ah Qoryo halkaa dhig, adoo gacmaha taagnoo imo.
Dhig hubkaada.
Marka Kenya ku dhaway baqay waxay ka maxay islahaayeen nimanka yarkaa yurma soo xidhayiin ee islahaayeen.
Ceeb baa ka dhacday. Ceeb baa ka dhacday.
Marka nimanka Muqdisho laga dejin doonaa. Barnaamijkana waa soo afxidhmay. Dowladda Soomaaliya miiska waa halka kusoo laaban doontaa. Beesha caalamkan hadda way ka hadashay. Xisbiyada mucaaradka way ka hadleen. Sheekh Shariif baa ka hadlay, Cabdiraxmaan Shakuur baa ka hadlay, Xasan Cali Khayraa ka hadlay, Saciid Cabdullaahi Deni baa ka hadlay. Dad badanna hadda inay hadli doonaan ayay u badan tahay. Hawshiina gebi ahaanba Bidhaan way soo gabagabowday. Maamulka Jubbalandna waxaan u malaynayaa inay sharaf gaara ay mudnaan doonaan, inkastoo rag badan uu qudhiisu dhihi doono dee Axmed dad madaxweyne noqotay, Axmed muxuu kugu samayn doonaa?
Waa mahadsan tahay. Intaasaan daawa kusoo afeera barnaamijkan. Wixii uga soo kordho halkan baad ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.